Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Jayte Cusmaan ayaa faahfaahin ka bixiyey kadib markii uu maanta kusoo laabtay magaalada Beledweyn shirar muhiim ah uu dalka Jabuuti kaga qaybgalay madax ka tirsan dalka Jabuuti, islamarkaana shirkaasi looga hadlayay horumarinta dhaqaalaha iyo dhinaca sugidda ammaanka deegaanada Hirshabeelle. Cali Jayte oo faahfaahino ka bixinaya qodobadii madaxda Jabuuti uu kala soo hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Safarkeena horta dhowr ujeedo ku saleysnaa. First waxaa ahaa security-ga, second waxaa ahaa maalgashiga waddamada shisheeye. Haddii la yidhaahdo maalgashi waddamada shisheeye, markii waxay u baahan yihiin damaanad. Annagana hadda Soomaaliya waa garanaynaa waxa ay ku sugan tahay. Si loo helo marka aaminaad, sababaha safarka saasay ka mid ahayd. Waxaa kaloo annagana nalaga rabaa sharcigii maalgashiga. Markii adduunyadu sharciyaday taqaana, siyaasaddii inaan la nimaadaa nalaga rabaa lagu dhisi lahaa sharcigaas. Adduunka waxaa la yidhaahdaa intaan wax la dhisin ka hor waxaa la dhisaa policy-ga. Wax kasta waxa furo u ah policy. Inaan policy-gii la nimaado, policy-gaasina uu sameeyo sharciyad na lagu aamino. Ilaa haddaad maalgashi uu qofkaanu sameeyo ama kambanigaanu sameeyo, haddaan isqabana xaggee maxaan ku kala baxayna? Waa inay jiraan wax lagu kala baxo. Wax badanoo xaggeena soo jiraanna waa jiri doonaan. Arrimo dhowro hadda arrimaha carabka aan ku dhuftay ay ka mid yihiin ayaan u tagnay, ayaa safarkeena saldhig u ahayd. Runtii waxaanan dhihi karaa marka percentage la samaynayo, 51 waxay ka badan waa 100% sooma, 49 waxay ka hooseeyana waa zero. Aniga waxaan dhihi karaa 51 iska daaya, 50 100 lagu daray plus one waa ka badnay. Laakiin waxaan idii caddaynayaa kow waxa ahay waxaan u safarnay xagga security. Waxaan rabaa inaan idii caddeeyo inay positive badan oo tiih ah oo arrimahaas aan ka qabnay waa ka soo bogsoonayna.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV,